Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaara kuwa nasaaroobay oo nasaarada ah, iyo wasaabi'iina kuwa iishay oo leexday oo diimahaas iyo madaahibtaas oo dhan ka leexday, kulligood isku dar. Man ciddii aamana rumaysa billaahi alle walyawmi alaakhiri maalinta qiyaame, wa camila saalix camal saalixa la timaada, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun ma walwalayaan calayhim korkooda, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda. Alle agtiisa fadli waxa ku leh ciddii camal saalixa la timaada. Camalka saalixa ha lagu dadaalo. Waid waqti wadkur xus id waqti akhadnaa aanu ka qaadnay miithaaqakum ballankoodii, wa rafacnaa aanu kor yeelay fawqakum dushiinna aanu yeelay adduura buurta duur la yidhaahdo. Khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimid biquwatin dhab ahaan u qaata, biquwatin dhab ahaan u qaata. Wadkuruu xusa maa shayga fiihi dhexdiisa ahaaday oo lagu cibro qaato oo maaragtay, ama wadkuruu sida Abu Caaliya iyo Rabiic binu Anas ay ku fasirayaan, waxaan leenahay wadkuruu ay iqra'uu wacmaluu, akhriya oo ku camal fala. Kaas salafku ay mareen tafsiirkaasaan maraynaa. Wadkuruu akhriya oo ku camal fala maa fiihi waxa dhexdiisa ku sugan kitaabkaasi Towraad, qaata oo akhriya oo ku camal fala, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna markaas inaad Allah ka cabsataane. Uma intaas ka gadaal tawallaytum waa jeesateen min bacdi daalika arrinkaasi ka gadaal markii laydin faray. Falowlaa fadlullahi ilaahay fadligiisa haddii uusan jirin oo lala fadliga alla lala-yahay calaykum korkiina inii galay, waraxmatuhu naxariistiisa haddii lala-yahay, lakuntum waxaad ka mid ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaad ka mid ahaan lahaydeen. Walaqad xaqiiqee calimtum waad ogaateen aladiina kuwa ictaduu ku xadgudbay minkum adinka idinka mid ah fi sabti sabtidii ku xadgudbay. Faqulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga kunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina mubcidiina ayaan ku fasiraynaayo ah la fogeeyey oo maaragtay dulli la yeelay. Fajacalnaahaa ay sayarnaahum waxaanu ka yeelnay ama maaragtay fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay damiirkaasi haada magaaladii baanu celinaynaa oo qaryadii la halaagay baanu celinaynaa. Fajacalnaahaa waxaanu ka dhignay haa qaryadii nakaalan mid lagu cibro qaato limaa bayna yadayhaa kuwa ka horreeyey ay ku cibro qaataan, iyo maa khalfahaa kuwii maaragtay ka gadaaleeyey ay ku cibro qaataan, oo hareeryeelkeeda iyo dhinacyadeeda ayaa loo jeedaa. Wa mawcidatan iyo maaragtay waano ay ku waana qaataan lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaanu ka dhignay. Waid wadkuruu xusa maaragtay yaa bani Israa'iil reer bani Israa'iilow id waqti qaala uu yidhi Muusa uu yidhi liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi in Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac ama neef lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa huzwan ay mahzuwan maaragtay kuwa lagu jees-jeeso ay sikriya. Qaala wuxuu yidhi acuudu waxaan ka mangelayaa billaahi alle an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcuu bari lanaa annaga noo bari rabbaka rabbiga yubayin hadduu noo caddeeyo lanaa annaga maa maxay bay hiya tahay maxay tahay oo macnaa intay sano jirto noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi inahu ayadu qaala wuxuu yidhi inahu alamru shaniye macnaha Ilaahay wuy inahu alla wuxuu leeyahay yaquulu wuxuu leeyahay inahaa ayadu tilmaanteedu baqaratun waa sac laa faaridun duq weyn aanan ahayn walaa bikrun qaalinna aanan ahayn qaalin macnaha mid yarna aanan ahayn duq weynna ma ahan.
Mid yarna ma ahan, walaa bikrun mid yarna ma ahan, cawaanun mid u dhexaysa weeye labadaas, cawaanun mid u dhexaysa weeye bayna daalika labadaas arrimood oo lasoo sheegay oo yaraanta iyo weynaanta ah, dhexdhexaad weeye. Fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxaa laydin faray. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbiga, yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lownahaa midabkeeda. Qaala wuxuu yidhi innahu alamru washa'niye, ama inahu alle yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa iyadu baqaratun waa sac safraa'u cawl ah, huruud ah, yalow ah, jaalla ah, waxaad rabtid dheh. Faaqicun saafi uu yahay lownuhaa midabkeedu, tasuru soo jiidanaysa naadiriina kuwa daawanaya.